Ninkan wuxuu baaskiil ku tegey xaramka barakaysan. Buuraha iyo baduhu kamay hor istaagin inuu gaaro buurta Carafa. Laba qaaradood, 2 sano gudahood qorrax iyo qabow u jeexay Alle dartii. Wuxuu rumaysan yahay in safarka rafaadka ahi uu ka barako badan yahay kan raaxada. Waa runtiise mays ajar leegyihiin ninka awr rukuubtay, kan faras kooraystay, kan cagihiisa maalay iyo ruuxa diyaarad raacay ee raaxada ku tegey xaramka barakaysan. Waxaa soo kordhaya ragga muslimiinta ah ee rafaadka u maraya booqashada xaramka barakaysan. Safaradan aan caadiga ahayn oo ku salaysan dadaal, adkaysi, rumayn dhaba iyo alla kacabsi ayaa soo jiitay indhaha muslimiinta caalamka. Ninkan qorshihiisu waa inuu booqdo magaalada barakaysan ee Qudus si uu ugu soo cibaadaysto masjidka Al Aqsa oo ah qibladii ugu horreysay ee muslimiinta. Ninkan danyartaa duruufaha daran kama aysan joojin inuu gaaro xaramka. Waa addoon muslima oo Alle dartii u go'ay. Ma helin diyaarad ama gaadiid kale oo raaxa leh. Haddana wuxuu ka dhabeeyey riyadiisii ahayd inuu tago xaramka barakaysan. Wuxuu go'aansaday inuu safarkiisa ku galo baaskiil, isagoo ka gudbaya buuro lamadegaana iyo waddooyin aan sahlanayn. Wuxuu la kulmay kulayl daran, gaajo iyo cabsi la xidhiirta mararka qaar goobaha cidlada ah ee uu ku hoyanayay.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Ciyaad Al Maftuuxi waa wiil 28 sano jir ah oo muddo dheer ku riyoonayay inuu gaaro dhulka barakaysan ee Maka Almukarama si uu u soo guto waajibaadka xajka. Waxa uu aad u xiiseynayey socdaallada iyo sahminta dhulka Islaamka, taasoo keentay inuu go'aansado inuu si gaara u maro safar u gaara isagoo isticmaalaya baaskiilkiisa. Safarkiisa oo qaatay muddo 2 sannadooda, waxa uu ka soo baxay magaalada Aljadiida ee ku taalla waddanka Morocco, kolkii uu go'aansaday inuu safarkiisa ku maro waddooyin kala duwan oo ku yaalla qaaradda Afrika, kuwaasoo ku xidhi doona qaaradda Aasiya. Safarkaasi wuxuu noqday mid xeel dheer, kana turjumaya awoodda ruuxiga iyo xamaasadda muslimiinta ee ku aadan xajka. Intii uu safarka ku jiray, waxa uu baaskiilkiisa ugu kala gudbay waddamo ay ka mid yihiin Mauritania, Senegal, Gabon, Guinea, South Africa, Namibiya, Masar iyo Sacuudi Carabiya. Waxaana uu la kulmayey muddada caqabado kala duwan oo ay ugu daran yihiin waddooyinka aan laamiga ahayn iyo goobaha dhirta iyo buuruhu ay ka buuxaan, gaar ahaan inta u dhexaysa Gabon iyo Congo Brazzaville. Wuxuu kaloo la kulmay cimilo adag, waa kulayl daran iyo roobab mahiigaana oo uu ka dhex bixidooda habeenno iyo maalmo la tacaalayay. Dhibaatooyinka kaleeto oo uu la kulmayeyna waxaa ka mid ah isagoo maalin kasta baaskiilkiisa ku jarayay boqolaal kilomitir. Wuxuuse martigelin iyo taageero ka helay dadka muslimiinta. Markii uu gaaray waddanka Sacuudi Carabiya, Ciyaad waxa uu helay martigelin gaara, waxaana uu sheegay in haweeney reer Maka ah ay si gaara ugu marti qaaday gurigeeda, halkaasoo uu kula noolaa iyada iyo carruurteeda, sida inuu ka mid yahay qoyskeeda. Waxayna tani mar kale muujisay sida muslimiintu ay isugu naxariistaan, gaar ahaan martida u timi Alle dartii xaramka barakaysan. Markii uu gaaray Maka Almukarama, ninkan Marookaanka waxa uu si buuxda u qaatay dareenka xajka. Waxa uu soo istaagay buurta Carafa oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan xajka, halkaasoo uu ku ducaystay Allena ku weydiistay inuu cibaadadiisa ka aqbalo. Ciyaad Almaftuuxi waxa uu rabay safarkiisu inuu noqdo mid wax badan ay ka baran karaan bulshada muslimiinta, isaga oo xusay inuu xasuusinayo muslimiinta muhiimadda uu xajku leeyahay iyo qaabka muslimiintii hore ay ugu safri jireen si ay u gutaan waajibaadka xajka, inuu muujiyo naxariista muslimiinta ee dunida dacaladeeda kala joogta, kuwaasoo si hagar la'aana ugu soo dhoweynayay waddamadooda, iyo inuu dhiirigeliyo jiilasha cusub. Haddii aad doonayso inaad wax cusub gaarto, waa inaad ka baxdaa aagaga raaxada oo naftaada soo tijaabisaa. Ciyaad safarkiisu kuma eka xaramka oo keliya. Waxa uu qorshaynayaa inuu baaskiil ku aado Qudus si uu u booqdo masjidka Al Aqsa. Haddii uu dhammeeyo safarkiisa, Ciyaad waxa uu geli doonaa buugga Guinness World Record, isagoo noqonaya Marokaankii, Carabkii iyo Afrikaankii ugu horreeyey ee safar baaskiilka ku mara in ka badan 22 waddan. Sheekada Ciyaad Al Muftaaxi waa tusaale dhaba oo muujinaya adkaysiga, alle kacabsiga iyo go'aanadayga muslimiinta, waxaana uu xasuusin u yahay inuu xajku yahay safar jismi iyo ruuxi ah oo u baahan sabar, alle tala saaris iyo samir.